Tiin ma garanayna, naga laabta. Qoriga ammaanka furteen, waa rag diyaarsana, xabad in lagu fureen, wayna diri jileen, dhibaatay noo geysteen, telefoonay xitaa naga dhaceen. Waxaana lagu calaadiyey waxaa ka mid ahaa xeeroosaadka iyo dastuurka annaga aan ka hadalnay dartiisa albaabkana looga celiyey. Wax sharci ah ma rabaan. Madaxweyne Cabdicasiis wax sharci ah ma rabo, sharcigana asaga ku yimid inuu ilaaliyo waa muhiim. Annaga mar walba madaxtooyada waa tageenaa, xaqaan u leenahay, hay'ad dastuuri aan annaga ka tirsannahay, waa galaynaa madaxtooyada ilaa haddii oo ii sheeg meesha jabhadnimo ay ka jirto oo ninkii maanta telefoonadeena dhacay berina waxa kusoo xigtay inuuna dili doono.
Xildhibaano hore oo sidan oo kale ayaa waxaa laga qaaday xasaanadii laga qaaday oo kasoo horjeestay nidaamka madaxweynaha markaa uu wado. Miyaadan ka baqaynin taa oo kale inay idinku dhacdo oo xasaanadii laydinka qaado?
Qodobkaa looma baahno. Oo maxaa loogu baahnaan waa guddoomiye? Soo sharci ma ahayn? Soo xeeroosaad iyo soo dastuur ma lahayn lagu dhaqmo oo anagana kala hayso ma jirin? Markaasuu yidhi xilkaa idinka qaadaya haddaad hadashaan. Anaka maqaayad qof uu leeyahay kama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa constitution dowli aan ka shaqeynaa. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu moodo in anaka aan maqaayadda asaga uu leeyahay aan ka shaqeyno, anaka maqaayadda asaga uu leeyahay kama shaqeyno. Kursina yaraan iyo weynaan ma lahan. In anaka aan isku dayno madaxtooyada inaan galno oo weliba ii sheeg xilli waxay ahayd abaara 4 saaca ah. Madaxtooyadana waxaana loogu sheegay xaaladaas inay ka jireen xibno ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed inay ii sheeg meesha lagu soo xareeyey ay rabeen, ay ka hadleen, ay sida hadda baraha bulshada ay la soo wadaageen. Aadaan u mahadsan tahay Mr. Cali Cumar, adiga iyo ii sheeg TV-ga waa idin mahad celinaya. Iyo maanta waxaa meesha ka dhacay arrin oo aad iyo aad u foolxun oo la yaab leh oo handadaad oo baarlamaanka dhibaato lagu geystay xibno ka mid ahaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka sidiisaba ii sheeg waa hay'ad dastuuri ah.
Waaya, waxa dhacay dhacdada maanta dhacday maxay ahayd?
Dhacdada maanta dhacday waxay ay la xiriirtay arrin dhacday 4-tii bisha, arrintii xildhibaano oo sifa aan sharciga waafaqsanayn loo keenay, weliba iyadoo baarlamaanka xiran in la keeno oo la dhaariyo oo ay isku dayeen guddoomiyaha koowaad baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka mudane Maxamed Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo Marwe Shamso ay keeneen, weliba ay damceen qaab qodbisiraah inay ku dhaariyaan. Qodobkaa looma baahno. Oo maxaa loogu baahnaan waa guddoomiye? Soo sharci ma ahayn? Soo xeeroosaad iyo soo dastuur ma lahayn lagu dhaqmo oo anagana kala hayso ma jirin? Markaasuu yidhi xilkaa idinka qaadaya haddaad hadashaan.
Waa bishaan 4-teeda waay dhacdadaas waqtiga dhacaydo.
Xasaanada idinka qaadaa uu dhahay. Markaasaan dhahnay guddoomiye, meesha ii sheeg maqaayad adiga aa leedahay ma ahan, 4.5 aan ku joognaa, adigana 4.5 aa ku timid. Dastuurka iyo xeer hoosaadkana waa waxa oo keliya dalkan iyo deegaankan lagu maamuli karo, lagu hayn karo. Waay 4.5-ka waa inaad dhowrtaa, dastuurka iyo xeer hoosaadkana inaadan dulminin, inaadan baalmarin, ogow. Markaasuu dhahay haddaa fadhiisan weysid ciidan baan ii sheeg dalbanaya. Ciidankii oo amar siiyey, gaar ahaan ciidanka meesha fadhiya waxay ahaayeen ama soo xaadira waqtigaa soo galay. Markuu asaga uu ku dhawaaqay waxaa soo galay ciidama madaxweynaha istaabkiisa qaaska ah iyo saddex nin oo ka mid ah taliyaasha madaxtooyada ah oo madaxweynaha jufadiisa ah. Markaasay meesha soo galeen, waxay isku dayeen inay nahandadaan, waxay isku dayeen inay xabado ay nagu ridaan. Dhibaatadaas markay noo geysteen, waxaan ku dhahay anigii baarlamaankii raggii oo ii sheegay xubnaha ka mid ahaa, waxaan ku dhahnaa guddoomiyow, waxaad samaynaysa waa bilaa sharci, xitaa haddaa waxaan xalaal xitaa guddoomiyow haddaa waxaan xalaalaysanaysa, waxaan ku dhahnay sifo sharci ah oo ula imow. Marka isagoo indhaha iska tiray qodobkii xeeroosaadka laalay, qodobka dastuurka oo ii sheeg dowlad goboleed Koonfur Galbeedna uusan tixgelinin, qodobka xeeroosaadkana uusan tixgelinin, wuxuu rabo ku dhaqaaqay. Weliba waxaan kaloon kugu darayaa.
Ii sheeg, xibnaha la dhaarinayo waxaa ku jiray xibno sifo sharci dara ah oo madaxtooyada
Waaya, xildhibaan Cabdalla, waa kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa dhacdadii Arbaca ee dhacday 4-tii bishan, aad baa looga warqabaa, waadna nooga hadashay si kooban, waad ku mahadsan tahay. Keliya waxaan rabaa, maanta maxaa dhacay? Jirdilka iyo handadaada maanta dhacday inooga waran.
Maanta waxaa dhacay, sida ii sheegay horey baan u sheegnay, waxaa dhacay in anaka aan isku dayno madaxtooyada inaan galno, oo weliba ii sheeg xilli waxay ahayd abaara 4 saaca ah. Madaxtooyadana waxaana loogu sheegay xaaladaas inay ka jireen xibno ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed inay ii sheeg meesha lagu soo xareeyey, ay rabeen, ay ka hadleen, ay sida hadda baraha bulshada ay la soo wadaageen, ay ka hadleen qodob oo ii sheeg xeeroosaadka iyo dastuurka toona aan waafaqsanayn. Kadib dadka meelashaas fadhiyena waxaa ka dhex waa wasiira. Annaka marka waxaasoo dhan ii sheeg nalooma soo sheegin. Guddiga joogtada anigaa ka mid ahaa. Waxaan kaga mid ahayna saddexda xog oo xubnooda ugu sareysa aan ka mid ah aniga. Laima soo sheegin, guddoomiyaga loo sheegin, guddoomiye ku-xigeenka loo sheegin, xogayaan lala wadaagin. Marka I don't know, aniga ma garanayo meeshay ka keeneen guddiga joogtada dadka isku magacaaba meesha joogay isku tilmaamaya. Guddiga joogtada ma ahayn, xibno wasiiray ahaayeen, xaqna uma lahayn inay guddiga joogtada ay matalaan. Anagoo tii u socono waxaa dhacay in meeshana lagu hando oo albaabka ma geli kartiina nala dhahay. Marka saas nala dhahayna waxaan dhahnay, maxaa dhahay, xildhibaanaa nahay, xildhibaaniyo waxaa tiin ma garanayna, naga laabtaan.
Yaa idin dhahaya ma geli kartaan?
Markaas waxaan dhahnay, Maxaa waxaana ku dhahay ciidanka gaarka ah oo madaxtooyada laga maamulo, amarkana laga siiyo, oo madaxweyne Cabdicasiis oo ugu weyn yahay in amarka ay ka qaataan.
Yaa idin dhahaya xildhibaan? Maxaa xigay mar hadday yidhaahdeen ma geli kartaan, lidimana ogola, dib u laabta markay yidhaahdeen, maxaa xigay? Maxaa tallaabo ood qaadeen?
Waxaa xigay, waxaan dhahnay annaka xildhibaan ahay, niman yahow, maxaa qaldan, say waxay u jiraan? Markaas waxay dhaheen, war waxaa tihiin ma garanayna, naga laabta. Qorya ammaanka furteen, waa rag diyaarsana, xabad in lagu fureen, wayna diri jileen, dhibaatay noo geysteen, telefoonay xitaa naga dhaceen. Annaga meesha waxaan u malaynayna inay tahay meel dowladeed oo constitution dowli lagu joogo, laakiin waxaa caddaatay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu intaan u sameynaya inuu damacsan yahay dhibaatada muddo kororsiga uu rabo, sida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dastuurka ay qabaan iyo xeerooseed Koonfur Galbeed oo qabo, muddo xileedka waa 4 sano. Afartaasna qofkii dhammaysto waa inuu doorasho galaa. Waayo hadda ma qaadi karo dalka. Deegaanka Koonfur Galbeed abaaro baahsanaa ka jiro, muddo kororsi iyo carqalad inay dhalinaysaan u jeednaa. Sidaa darteed annaka waxaan caddaynay oo aan sheegnay, raallina baarlamaanka dhammaantiisana aysan ka ahayn in wax muddo kororsi uusan jirin.
Waayahay.
Madaxweyne Cabdicasiisna
Waa hagaag. Waxaad qiyaasaysaa hadda oo aad leedahay maalintii 4-tii bisha oo aad guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo hadda si ku meel gaara guddoonka baarlamaanka u ah, hadalkii aad tiraahdeen oo aad kasoo horjeesateen in la meel mariyo, la dhaariyo xildhibaanadii xasaanada laga qaaday, kuwii bedeli lahaa iyo kuwii xildhibaanada federaal soo noqday xubnihii bedeli lahaa in la dhaariyo oo aad kasoo horjeesateen, waxaad is leedahay waxa aad qoonsateen maanta in jirdilkaas iyo handadaada la idiin geysto waa midda ma sidaas baa, xildhibaan Cabdal?
Waxaana lagu calaadiyey waxaa ka mid ahaa xeeroosaadka iyo dastuurka anaga aan ka hadalnay dartiisa albaabkana looga celiyey. Wax sharci ah ma rabaan. Madaxweyne Cabdicasiis wax sharci ah ma rabo, sharcigana asaa ku yimid inuu ilaaliyo waa muhiim. Deegaanka xaaladii baara baahsanaa ka jiro, mana rabno inuu dagaal iyo foodo ay ka dhalato. Keliya waxaan rabnaa deegaanka inuu doorasho galo, xaqoon u leeyahay madaxweyne Cabdicasiis inuu tartamo, xaq u leeyahay, laakiin inuu hay-adda dastuurka baarlamaanka dado inuu ii sheeg uu ku tunto ma ka ogolaanayn, mana ka ogolaan.
Waaya, xildhibaan Cabdallah, haddii jirdil lidiin geystay, lidin handaday, mobeele laidinka qaaday, maxaa tallaabo idinka aad qaadeen? Ma miyaad ka laabateen iridda madaxtooyada inaad gasheen aad rabteen, mise tallaabo kale waxaa jirtay aad samayseen?
Annaka wax tillaabaa oo xaalad amni dare abuuraysa ma aanan qaadin, laakiin waxaan aragnay in oo ii sheeg Aan tusno dhibaatada meesha ka jirto, beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkana u bandhigno inay meesha dhibaato adag ay ka jirto, aan loo dulqaadan karin.
Waayahay, maxaad hadda tallaabo qaadaysaan? Waa laidiin diiday in madaxtooyadii golihii baarlamaanka fadhigiisii aad gashaan. Tallaabada xigto aad qaadaysaan maxay tahay oo idiin qorshaysan, xildhibaan?
Aadaan umahadsan tahay. Annaga mar walba madaxtooyada waa tageynaa, xaqaan u leenahay, hay'ad dastuuriyan annaga ka tirsannahay, waa gelaynaa madaxtooyada ilaa haddii oo ii sheeg meesha jabhadnimo ay ka jirto oo ninkii maanta telefoonadeena dhacay berina waxa kusoo xigto inuuna dili doono. Annagan diyaara unahay in nala dilo, waana gelaynaa madaxtooyada ilaa nalaga dilo. Haddii dhibna loo geystana, nin walba wuxuu ka tirsan yahay. Haddii sharci iyo dastuur la diido iyo nidaam la diido, 4.5 haddii laalo, bahashan waxay noqonaysaa meel aan laga qaban karin ay tegaysaa. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan leeyahay dowladnimada ilaali, nidaam dowliga ku timid dastuur ilaaliyaan leeyahay.
Waayahay, kulanka
Madaxtooyadana annaga sidaan u geli jiraan u geleena.
Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Ilaa Dhibna loogu
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa shir guddoominayay. Maxaad iyada ula hadli weydeen maadaama guddoonkii ay qeyb ka tahay, una sheegi weydeen inaad banaanka taagan tihiin, albaabka laydinku celinayo?
Waa u sheegnay, way ka wareysaa guddoomisada, si fiicanay ugu wareysaa Marwe Shamso, laakiin waa waayo waxba kama qaban karto. Waa laga awood badanya. Meesha waxaa ka jiro xaalado iska ii sheeg qabiila ka jiro, ragga qaaska ah markaas madaxda meesha ka ah ay ii sheeg inay dadka handadaan ay isku dayaan wax dastuura iyo wax sharci ah ay kii ay ku yimaadeen inay dhowri laayihiin.
Waayahay, taleefanadii laydinka qaaday iyo jirdilkii handadaadii laidiin geystay, dacwadeeda ma halkaas baad kaga haraysaan mise tallaabaad qaadaysaan?
Uguma hareyno telefoonada oo xildhibaanada laga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah in baarlamaanka telefoonada. Midda kale, madaxweyne Cabdicasiis waxaan u sheegayaa saddexda hay'adooda dastuurka ah ee ugu sareyso sharci dejinta oo annaka aan ka mid nahay, oo iisheeg iyo golaha fulinta iyo garsoorkaba, inuu ilaaliyaan uu sheegaynaa. Waayo haddaan sharci la ilaalinin, waxaa dhibaataa dhacayso, dhibaatadaasna macadxumo iyo asagay ku noqonaysaa. Waayo maanta asagaa mas'uuliyaddii deegaanka asaga haayo, inuu dadka uusan ku xadgudbin, uusan qabin, uusan dulminin aan u sheegaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in amniga iyo u sheeg dhibaatada uu wixiina gaaro inuu madaxweyne Cabdicasiis mas'uul u ka yahay.
Waayahay, xildhibaano hore oo sidan oo kale ayaa waxaa laga qaaday xasaanadii laga qaaday oo kasoo horjeestay nidaamka madaxweynaha markaa uu wado. Miyaadan ka baqaynin taa oo kale inay idinku dhacdo oo xasaanadii laydinka qaado?
Aadaa umahadsan tahay. Yiraahdo anaka maqaayad qof uu leeyahay kama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa constitution dowli aan ka shaqeynaa. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu moodo in anaka aan maqaayadda asaga uu leeyahay aan ka shaqeyno, anaka maqaayadda asaga uu leeyahay kama shaqeyno. Kursina yaraan iyo weynaan ma lahan. Kan asaga hadda u xanqal taagaya siduu u rabo kan anaka aan joognan u rabnaa. Mahadsantahay.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, waxaa warqad soo saaray wasiirka warfaafinta Ilyas aya iyo weliba guddoonka oo la sheegaya inaad ku been abuurateen oo warqad been abuurna aad qorteen. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Aadaa umahadsan tahay. Anaka waxa warqad been in guddiga joogtada xaqa uu leeyahay inuu dalbado baarlamaanka, dastuurka iyo xeroosaadka qoraayo, xaqayna u leeyahay inay dalbadaan haddii muddadii loogu talagalay ou dhaafo, inay codsadaan xaqay u leeyihiin. Marka wasiirkana aan u sheegayaa xukuumadda afkeeda inuu ku hadlayo, ii sheeg xaqoona u leeyahay wasaaradda uu ka shaqeeyaayo inuu wixii oo xukuumadda rabto inuu gudbiyo qasab waa ku qasban yahay, shaqadiisa weeyaan.
Waayahay, xildhibaan.
Laakiin mar walba xeeroosaadkii lagu heshiiyaa mar walba shaqeynayo, sharcigaana sareynayo.
Xildhibaan Cabdalla Cali Cabdi Shiin oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed sheegayna maanta in lagu jirdilay, lagu handaday maamulka iyagoo isku dayay in markaa madaxtooyada ay galaan. Waxa uu sheegay inay kaga hareerin tallaabada raggii sameeyeyna ay sharci la tiigsan doonaan, iyaga oo sheegay in madaxtooyadan aan laga hor istaagi karin. Xildhibaan Cabdalla Shiin, aad baad u mahadsantaha.
Thank you, adaa mudan.